الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo gorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaynu ka eegnaa macluumaadyada in ka badan nus qarni lagu keydinayay qolka keydka cajaladaha ee Radio Muqdisho. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Barnaamijkeena Xusuusta Kaydka ayaan toddobaadkani waxaan idinkuga hayaa codo door ah oo taariikhi ah, kuwaasoo in badan oo idinka mid ah ay xusuus waayo dib ugu celi doonto, halka jiilka maantana ay cododkaasi u yihiin mid ay wax ka baran doonaan. Haddaba cododkaas oo taariikhiga ah ayaa waxaad ku dhegeysan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilli loo magacaabayey xilka ra-iisul wasaarenimo hadal uu jeediyey sanadii 1967-kii. Isla xilligaasi ayaa hadalkaasi uu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa isna hadal jeediyey gaaban madaxweynihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Codadkooda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa wixii ay ka yidhaahdeen magacaabistaasi. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa sanad guuradii 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii uu 17 jirsaday hadal uu jeediyey Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo uu kaga hadlay tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaareen xilligaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Codka ugu horeeya aan idin maqashiinaya daawadayaal iyo dhegeystayaal ayaa waxa ay tahay sanadii 1967-kii ayaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaare xilka ra-iisul wasaarenimada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba markii magacaabistaasi ay soo baxday ayaa aqalka madaxtooyada waxaa hadallo kooban ka jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan ku hormarayaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo sanadii 1967-kii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana inoo xigi doonaa codka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay isagana. Hase haatee marka hore aan wada maqalno waxa uu ka yidhi magacaabistiisa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Sayid Ra'iis, anigoo hore kuugu mahadnaqay kalsoonida aad igu yeelatay iyo xilka weyn ee aad igu shariftay aad Soomaali iigu dhiibtay, hore anoo kaaga mahadnaqay, haddana waxaan damcay inaan kaaga mahadnaqo muddadii toddobaadka ahayd ee iminka ina soo dhaaftay ee aan raayil caamka xuuraamayey khibraddaadii dheerayda siyaasadda u lahayd ee aad talo iyo garabba iga siisay. Waxay ila tahay oo aan hubaa haddii aanay taladaadii iyo sidaad gacanta ii qabatay aanay ahayn daad siyaasi inuu wiigani qaadi lahaa. Iminkana sayid ra'iis, haddii aan soo dhegaystay axsaabtii siyaasiga ahayd oo dhan iyo aqlabiyaddii raggii dabitaatayaashii ahaa ee baarlamaanka ku jiray iyo madaxdii diinta iyo shacbi weynaha intii aan ka gaari karaba, waxaa ii muuqday in dalkii iyo dadkuba diyaar u yahay maanta aniga madaxnimadayda iyo dowladda aan dhisayaba in la shirrabo. Markaas sayid ra'iis, waxaa sharaf ii ah inaan kuu sheego inaan kaa aqbalay dacwaddii aad igu shariftay ee ahayd inaan dowladdii lixaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan soo dhiso.
Dowladdaa dhismaheedana, Sayid Ra'iis, waxaan saddex dhidib ayaan damcay inaan ku soo dhiso. Saddexdaas ka u horeeya inay noqoto dowladdaasi dowlad hor u kac dhaqan iyo iqtisaad labadaba dalkan mid ku abaabulin karta inay noqoto. Ta labaadna inay noqoto dowlad ka tiri karta dalkan dhexdiisa xumaan iyo colaad, dabadiisana cadow uu ku leeyahay inuu kusoo dhiirado ka bajisa. Ta saddexaadna dowlad xilkasa oo maamulka ay danta dalkan ay maamulayso xilkasnimo iyo cadaalad ku maamusha. Sayid Ra'iis, iyadoo aan filayo inay jimcihii aan ku ballan qaaday inaan wax soo dhiso ay ila dhaafi doonto, dhaqso ayaan ku qalqaal jiraa inaan kuu keeno liiskii wasaaradda dowladdaas.
Intaasi kadib waxaa hadal gaaban isna jeediyey oo ku aadan aragtidiisa magacaabista ra-iisul wasaaraha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadii 1967-kii madaxweynihii xilligaasi, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaake. Hadaladii uu ka yiri isna magacaabistaasi waxaa ka mid ahaa.
Maxamed, waa kugu mahadinhayaa hadallada wanaagsan oo aad meesha ka jeedisay. Waa aan la socday baryaha kan camalkaaga oo weliba aan dhihi karo aan nasasho lahayn, waana aad iyo aad baan mabsuud uga ahay sidaad ama ku waday ama haatan uu kugu dhammaaday. Haddee waa aan kaa malaynhayay haatan inaad yacni kaadsashadii aad ka sii dayso oo aad iga yeeshid yacni wiciddii aan ku wacay inaa xukuumaddii aad dhistid. Lafteedu hadda ma maqlayno oon waa aan joogay, marka waxaan dhihi karaa intaan arkay hadda oon wax ku hortaagan marka haatana habay yaraatee ma aanan arkin, waxaana filhayaa ma jiraan. Dee ninkaa maanta xilkii shacbiga ama wadanka la saaray baa tahay. Aniguna waxay ila tahay haatan meeshatan aan joogo, walow haatan ama diin ama haatan fil aan haatan aan ku gaarin, meel laga duceeyaan jooga anugu. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu garabkaaga qabtaa, inuu adiga iyo xukuumadda uu dhabaha toosan ku ridaa, in aad sabab u noqotiin Soomaali wanaageeda dhan kasta, kuwii yacni sabab u noqda Ilaahay inuu idinka dhiga. Haddee wixii haatan mustaqbalka ana anu waajib bayba igu tahay inaan wixii ama tala ah ama wax la qabasho ah aan idinla qabtaa. Waxaana aan ballan kaa qaaday inaanan kuu fiirin kaliya ra-iisul wasaare adiga iyo xukuumadda ee niman ah oo hawsha wada wadaaga inaan idiin fiirshaa. Waxaan ka wadaa nin idinku dhex jira, idinka mid ah oo taladii iyo arrintiiba idinla leh oo wixii dhanka wanaagga baan uga jeedaa. Hadda waxaan leeyahay kulligeen oo dhan garabka Allahna qabto. Waa mahadsantahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intiinay nagu soo biirtay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Xusuusta Keedka oo inta badan aan idinkugu soo gudbino xusuusaha ku keydsan qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho. Haddaba waxaa inoo soo socdaa khudbada uu jeediyey Jenaraal Maxamed Cali Samatar xilligii loo dabaaldegayey munaasabadii 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba khudbadaasi uu kaga hadlayey dhinacyo badan oo la xiriira tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba guulihii ay gaareen xilligaasi ayaan goordhow idiin soo gudbi doonaa. Hase haatee waxaan ka hormarinayaa qadar xayeysiin gaaban oo ku aadan warshadii soo saari jirtay cabitaanka ee dalkeena, waa warshadii Etob. Sida aan ka warqabno, dalkeena wuxuu lahaa warshado doora oo soo saara waxyaabo kala duwan. Haddaba warshadahaasi ayaa waxaa ka mid ahayd warshadii Etob ee ku taalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba xayeysiin loo sameeyey sanadii 1973-kii oo ah xayeysiin xusuus leh oo aan door biday inaan barnaamijkani kusoo qaato ayaan qadar idinka maqashiinaya.
Warshadda
Etop. Maxdii cambaha
Miiran mango bislaadayo mulaaxsan, maxdii cambaha miiran mango bislaadayo mulaaxsan, macsi macaana malabka ka macaana, macsi macaanka maangiyo babaay, macsi macaana malabka ka macaana, macsi macaanka maangiyo babaay. Waa mid la soocayo nafta way u muxataa, waa mid la soocayo nafta way u muxataa.
Hamogaan.
Mangiyo babaay.
Hamogaan.
Mirihii dalkeena.
Hamogaan.
Mangiyo babaay.
Hamogaan.
Mirihii dalkeena. Macsi macaana malabka ka macaana, macsi macaanka maangiyo babaay, macsi macaana malabka ka macaana, macsi macaanka maangiyo babaay.
Macsi.
Macaanka.
Mangiyo.
Babaay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, warshadii Itob ayaa wada dhegeysateen iyo xayeysiintii loo sameeyey sanadii 1973-kii. Xayeysiintaasi uu baahiyey Radio Muqdisho xilligaasi oo warshadda Itob ay ahayd warshad si weyn usoo saareysay cabitaanada dalkeena kuwooda ugu macaan uguna xiisaha badan ee loogu jeclaa. Laakiin maanta warshadii Itob meesha way ka baxday. Waxaan filayaa insha Allah in warshadihii dalkeena ay dib usoo noqon doonaan, wadankeenana uu noqdo wadan la jaanqaada dalalka caalamka. Barnaamijkeena xusuusta dhinacii khudbadaha ayaan markaana dib ugu noqonaynaaye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan si weyn looga yaqaano dalalka Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa sanadii markii uu 17 jirsaday munaasabad loo sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa khudbad jeediyey Jenaraal Maxamed Cali Samater oo uu kaga hadlayey tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba guulihii ay soo hoyeen muddadaasi. Haddaba khudbadaasi oo ah mid taariikhi ah aynu ku wada dhegeysano codkii Allah u naxariiste Jenaraal Maxamed Cali Samatar.
Ruuxa bani aadamka ah markuu 17 jirsado waxaa la yidhaahdaa si buuxda ayuu u qaangaaray. Sidoo kale ayaan odhan karnaa maanta xoogga. Taariikhdaas oo uu jiray xooggu, haddii si loo eego aanan saa u badnayn, waxay hodan ku tahay guulo waaweyn oo dhaxalgal ah oo uu xoogga dalka Soomaaliyeed u soo hoyiyey dadka iyo dalkaba, kuna kasbaday kalsoonida shicibkiisa. Waxaanan shaki ku jirin inuusan xooggu gaareen hadduusan ku tiirsaneen dadweynaha Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida. Xoogga dalka waxaa weligii lagu maamuli jiray, haatanna lagu maamulaa fikradda odhanaysa wuxuu ka yimid dadweynaha, wuxuuna heegan u yahay daryeelka danaha dalka iyo dadka. Jaalayaal, anigoo aaminsan in aan la iiga baahnayn in aan dib ugu noqdo marxaladihii uu soo maray xooggu 17-kaas sano oo ina soo dhaafay, waayo waa wax aad loo wada ogsoon yahay. Waxaan jeclahay in aan wax yar ka taabto nolosha xoogga muddadan sanadka ah ee u dhexaysay sanad guuradii 16aad oo ina soo dhaaftay iyo tan 17aad oo aan u dabaaldegayno. Sanadkan, sida dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kacaankeedaba, xoogga wuxuu u leeyahay qiimo khaas ah.
Waayo, waxaa dhashay Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hoggaanka u qabtay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, daafaca iyo bulshada dadweynaha Soomaaliyeed. Qabanqaabadii abuurista xisbiga oo sida la ogsoon yahay ah mirihii kacaanka 21-ka Oktoobar, xooggu kaalin weyn ayuu ka qaatay hirgelinta barnaamijka iyo xeerka xisbigana kaalinta uu kaga jiro waxaa tilmaamay xoghayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ku sheegay heer horseednimo. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay arrimaha gaashaandhigga marxaladdan la marayo, waxaa sare loo qaaday awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Waxaa sanadkan la hirgeliyey tababaro iyo carbisyo kala duwan oo loola jeeday sare u dhigidda garaadka siyaasadeed, aqoonta dagaalka, hanashada iyo isticmaal habboonaanta qalabka. Iyadoo la raacayo tusaalaha xoghayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaa dib loo qorsheeyey habka dhismaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga. Qorshahaas oo u oggolaanayo in ay wasaaraddu si habsami ah ku gudato waajibaadkeeda.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filayaa xusuusta khudbadaasi uu jeediyey Jenaraal Maxamed Cali Samatar xilli loo dabaaldegayay munaasabadii 17 guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneyd 12-kii Abriil ayaad wada dhegeysateen. Maadaama ciidanka xoogga dalka iyo tayadiisa aynu ka hadlaynay, waxaan jeclahay inaan markaana idiin soo gudbiyo hees ka hadlaysa gobonimo doonka oo aada u qiiro badan una xusuus badan. Heestaasi ayaa sanadii 1977-kii waxaa loo keediyey qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho. Aynu ka wada bogana heestaasi oo ka hadlaysa gobonimo doonka. Maqal haboon.
Dad xaqoodii goobayo gurnimo ka diriraya, guusha lagama hooye.
Hurdagana ma siiyaan, gogolkuma nagaadaan, geri kama cabsoodaan. Hurdagana ma siiyaan, gogolkuma nagaadaan, geri kama cabsoodaan. Kama gabadan gaajada ma diidaan.
Isticmaalku garabiyo gurmadkuu yeedhaba, guuldaray badan gobonima u dirirku.
Isticmaalku garabiyo gurmadku yeedhaba guuldaray badan gobonimo u dirirku.
Niyad geesinimo lahay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku.
Inan gumaysi waarin bay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku.
Gayiga inay xoreeyin bay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku.
Niyad geesinimo lahay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku.
Inan gumaysi waarin bay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku.
Gayiga inay xoreeyin bay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku.
Dhibta inay ka gudbiyoy gallad iyo barwaaqo gadaal u ay bay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku u dagaalgala.
Dhibta inay ka gudbiyoy gallad iyo barwaaqo gadaal u ay bay ku dagaalgalaan.
Gobonimo u dirirku u dagaalgala.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii Xusuusta Geedka ee toddobaadkani, oo aan filayo in codo doora oo taariikhi ah inaad ku maqasheen iyo weliba dhinaca xayeysimaha oo aan toddobaadkani kusoo darnay barnaamijkeena Xusuusta Keedka. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamij midkaan lamidna dib ugu kulmi doonno, haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo ah bahda isku duuban ee barnaamijka sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون،